Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, sanad guurada 66aad ee aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa diyaar u ah inay maraan noocyada ciidamada kala duwan xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudan madaxweyne.
Maanta oo ku beegan 12-ka Abriil waxaa si weyn looga xusay guud ahaan dalka, gaar ahaan xarunta wasaaradda gaashaandhigga, sanad guuradii 66aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabada oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay xarunta gaashaandhigga, iyadoo ay kasoo qaybgaleen madaxda sare ee dalka, saraakiil ciidan, halyeeyo hore iyo marti sharaf kale. Jawiga munaasabada ayaa ahaa mid muujinaya sharaf, qarannimo iyo midnimo Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa tiirka ugu muhiimsan ee difaaca dalka, ilaalinta madax banaanida iyo sugidda amniga shacabka. Waa geesiyaal maalin iyo habeen u taagan badbaadinta dalkooda, iyagoo u huraya naftooda si ay u ilaaliyaan karaamada iyo jiritaanka qaranka. 66 sano oo taariikh ah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay soo mareen marxalado kala duwan, balse weligood kama leexan waajibaadkooda qaran. Waxay door muuqda ka qaateen difaaca xuduudaha dalka, iyagoo muujiyey geesinimo, adkeysi iyo wadaniyad dhab ah. Munaasabadan sanadkan ayaa sidoo kale xambaarsan fariin dhiirigelin ah oo ku wajahan horumarinta iyo casriyeynta ciidanka xoogga dalka, si loo helo awood ciidan oo dhisan, tababaran, kana jawaabi karta caqabadaha amni ee jira. Shacabka Soomaaliyeed waxay si weyn ugu hanweyn yihiin ciidankooda, waxayna mar walba garab taagan yihiin halganka ay ugu jiraan nabadda iyo xasiloonida dalka.